Maanta dalkii hooyaanu sii soconnaa, aniga, Ambasador Cabdifataax, Khadra Daahir, waa la badan yahay. Waxaad ogeyd imika in muddo aba halkanaan u joognay arrimo shaqo oo ilaa Biljamkaanu tagnay oo howlihii xagga ictiraaf raadinta iyo aanu ka wadnay. Waxaad ogeyd arrintii Cardiff lafteeda oo uu maynkeeda ama dadka ugu firfircoon uu Cabdifataax, Ambasador Cabdifataax ka mid ahaa. Taasna waa tii guushaynugu dhammaatay. Tii Biljamkaanu tagnayna guul bay nugu dhammaatay. Xaggan xagga xisbiga gudihiisa, xisbiga Kulmiye arrimihiisa ayaan iyadana xalay waad la socotay, xaflad weyn baanu ku qabanay bariga London. Kolley hawli way soo gabagabeen. Waxaa iminka xaflada waxaa ka soo kordhay taageeray wake up call bay u ahayd Kulmiyaha UK. Waxay ahayd baryahaas aanay xaflad qabsan, inay xaflad ay ku tooseen oo ay wax fara badan ku qabsadeen oo dad fara badanna kusoo biireen bay ahayd. Marka iminka wakhtigii waxaa la gaadhay wakhtigaan waddankii u noqon layn oo shaqooyinkii gudaha aanu ka qaybgeli layn. Waxaanu leenahay dadka UK, sida aad tiin isku duubnaada, ictiraafku meel nagama jiro. Waxaan idinka filaynaa 18 May, idinka oo aan 18 Mayadii hore la mid ahayn, ina aa isugu dhammaan Yurub oo dhan iyo weliba UK oo ah halbowlaha cududda Somaliland ay ku beeran tahay. Waxaan idinka filaynaa sanadkan 18-ka May in aad inala soo eego oo muujisaan calankeenna saddexda kalar leh oo aad sida awalba u muujin jirteen u muujisaan, tagtaan baarlamaanada Yurub hortooda, MPyadiinna u tagtaan. Weliba reer UK waxaan aad iyo aad u leeyahay, waxaa soo socotaa doorasho, doorashaa idinku soo socota, election baa jira, ka faa'iidaysta. Nin walba MPgaaga waan ku siinaya, maxaad Somaliland u qabanaysaa dheh hadhow. Codkaan anigaa ku siinaya, laakiin maxaad waddanka Somaliland la yidhaha u qabanaysaa? Waa arkaysaan African Cup of Nationkii bayna lagu daray, meel fiican bay natiijaduna maraysaa. Ilahay waxaan u rajaynayaa, dee waa guul baan noo rajaynaya insha Allah wixii 18 May ka dambeeya.
Taa haddaan ka gudbo, sidaa Maxamed uu sheegay, anigu muddo 4 bilood ku dhawaada iminka ayaan ku sugnaa UK. Howlo badan ayaan runtii xagga hadday noqoto maalgashiga oon la kulmay shirkado, tii Cardiff ood ogeedeyna saddex goor aan ku noqday, sidaa Maxamed ba uu sheegay, tii Belgium oo baarlamaankaan la kulannay iyo qolo wasiiraa oo dowladda. Marka waxaan rajaynaya xiriir wanaagsan oo halkaa kasoo bixi doona dowladda Belgiumka iyo Somaliland. Scotland qudheeda xiriirka waan wadnaa oo maxaa haydo kama hordegayna iminka. Marka waxaan rajaynaynaa in dadku gacmahaas qabsadaan. Mucaaradkana mid baan u soo jeedinaya inay runtii ka baxaan yootankan iyo xinkan iyo xasadkan iyo waxaan loo baahnayn. Ummadda qarankana loo shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadkeena baahi badan baa jirta, waddankii shaqala'aan badan baa jirta. Waxaan doonayna inay wax ku soo kordhiyaan, ma aha maalin walba moogta hebelba halkan maray, hebelba wax cunay inaynu ka sheekayno. Sidaas habeen meel mas-uuliyiinta qaranku dalka u marayaan oo u shaqeynayaan dibadda intaa loo maraysanaya si Somaliland wax u noqoto. Marka waxaan leeyahay taana ha ka waantoobaan. Waxaan aadna u salaamay madaxweynaha, marwada koowaad iyo golayaasha qaranka. Haddii Ilaahay waad mahadsantahay. Thank you.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayna maanta dalkii hooyo dib ugu noqonayo oo aan aad iyo aad u jecelahay. Halkana aan kula kulmay madaxdii dalka qaar ka mid ah. Waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta doorashooyinka xilligan ka dhici doona dalkeenna haddii Ilaahay idmo, oo waddankiina wax walba u hura.